Hadlaynaa cadaalad darro ka dhacday maxkamadda gobolka Togdheer. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha maxkamadda sare, og xeer ilaalinta guud ee maxkamadda sare. Annagoo ka cabanayna cadaalad darro ka dhacday maxkamadda gobolka Togdheer, cadaalad darradaas oo ahayd kufsi caddaan ah ilmo yar oo 12 jira oo ay soo caddeeyeen xeer ilaalinta iyo dhakhaatiirta gobolkaba. Waxaa halkan ka codsanaynaa in mas-uuliyiinta aanu kor ku soo xusnay in ay si deg deg ah wax uga qabtaan, annagoo ka digayna cawaaqib xumida ay keeni karto. Waxaanu caddaynaynaa in kiiska hoos loo eego. Waxaanu codsanaynaa in kiiska hoos loo eego, garsooraha kiiskaa qaaday tallaabo laga qaado, garsoorkaas oo la yidhaahdo Khadar Ibraahim Jaamac. Waxaa jirtay lacag lala wareegayey maxkamadda gobol maxkamadda, waxaana kale oo jirtay in 15-kii bishii sagaalaad ee 19-kii la isla hambal layska hambalyeynayey bulshada, baraha bulshadu ay ku xidhiidhaan. 15-kii waa bisha 15 bishii sagaalaad 19-ka, 17-kii bisha sagaalaad 19-kana lagu dhawaaqay kiiska. Halkaa waxaa dee u dhexeeya differenceka kaba horreeya kiiska, taas oo aanu ka war helnay annaga iyo xeer ilaalintuba hambalyadaas oo laga helay garsoorka laftiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Sida qoraalka aanu ku soo gudbinay odayaasha meesha fadhiya, waxaanu ka cabanaynaa kiis ka dhacay maanta maxkamadda gobolka Togdheer ee Burco, kiiskaas oo sida hore loo soo sheegayba ahaa kufsi ka dhacay halkaas, cadaalad darro nooga muuqatay halkaa in cadaalad darro caddaana lagu sameeyey. Waxaanu codsanaynaa in arrinkaa laga hortago oo si nabadgelya ku jirto oo cadaalad ku jirto oo in badbaadada bulshada ku jirto in cadaalad loo qaado oo kiiskaasi uu cadaalad helo ayaanu ka codsanaynaa. Waayo bulshada waxa u ah wanaag iyo nabadgelyo in cadaalad la helo. Intaasaanu annagu doonaynaa in cadaalad aanu helno oo kiiskaasi cadaalad helo. Waxaana nooga muuqatay inay cadaalad darra bartaas ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa cabasho aanu ka cabanayno maxkamadda gobolka Togdheer, kiiskii ka dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2019-ka, kiiskaasoo maanta lagu dhawaaqay, kiiskaasoo ahaa mid ah kufsi ilma 12 jira. Aan ku noqday horta, anugu waxaan ahay ilmaha yar aabbihii, inanta yar 12 jirka ah aabbaheed baan ahay. Taariikhdu markii ay ahayd 27-kii bishii labaad, 8-dii subaxnimo, maalin sabtiya, anoo guriga jooga, waxaa timi ilmaha yar oo 6-dii subaxnimo malcaamadda tagtay, 8-diina la soo daayey. Awalla caadadu ahayd in ardayda la sii daayo 7-da, ugu dambayn 7-diiyo barhka oo loo sii daayay quraac. Ilmaha yar isagoo ooyaya buu noo yimi. Waanu hooyadeed baa la hadashay. Qur-aankii baad garan weyda bay tidhi. Maye, macallinkii qur-aanka ii dhigayey ee Macallin Cumar ayaa hooyo i kufsaday, ayay tidhi. Hooyadeed way eegtay, nabalinanta eeg baan idhi, way eegtay inay balanbalsantahay aragtay. Waxaan bartii ugu keenay laba dhakhtar oo aan guriga ugu keenay, labadiiba way eegeen. Waxay khasab nagu noqotay inaanu dhakhtarka weyn geyno, dhakhtarka weyn inaanu geyno. Markii aanu ishortaagnay dhakhtarka weyn, waxaan u tegey taliyihii qaybta ee markaa joogay. Wuxuu noo diray qoladii CID da. CID diina dhakhtarkii ayay inantii yarayd baadhis ugu dirtay. Afar dhakhtar oo mid suuri yahay ayaa eegay. Afartii dhakhtar waxay arkeen iyo labadii ka horreeyeyba dhibka inanta yar iyo biyaha ka da'aya ee cusub ee macaasurwaalkeedii qooyey ee ka dareeraya. Intaa kadib waa loo soo gudbiyey, waxaa loo soo gudbiyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta intii aan loo gudbin Qabashaa lagu sameeyey, waxaa la soo qabtay ninkii ilmaha yar sidaa u baabi'iyey ee macallinka ahaa ee adduunka qaadanayay, oo ah nin weyn oo taqriiban ilaa 50 jira, isagu 46 buu sheegtay ama ka weyn. Ninkaas asaga ah oo weliba xantiisu suuqa ku jirto inuu hore ugu kufsaday habla yaryar malcaamadda dhexdeeda oo aanay tan ahayn. Hase ahaatee xeer garsoorihii laga soo diray Hargeysa wuxuu sameeyey kiiskaa wuu baalmaray, si cad buu u baalmaray. Taasi waa maragmadoon. Garsoorayaal ka horreeyey ayaa galay kiiskaa. Waxaa loo keenay oo naloo sheegay garsoorayaashaas qaar inay lacagtii diideen, lacagtii loo keenay inay diideen, oo weliba xaqiiq run ah oo aan madow ku jirin. Sidaa awgeed lacagtaasi waa khasab, way shaqaysay, way shaqaysay. Garsooraha maanta kiiskaa ku dhawaaqay, maanta oo ay tahay maanta taariikhdu maxay ahayd? 19, maalintii bishu ahayd oo war waa 19, waa 17, 17 bay maanta bishu tahay. Maanta ay tahay 17 buu kiiska ku dhawaaqay. 2 maalmood ka horna waxaa laysugu hambaliyeynayey in hawshaas wadaadku ay barax tahay. Sidaa awgeed cid bili'aadan oo kale oo ogaan kartaa ma jirto. Waxaa halkaa ka caddaaday labadaa habeena u dhaxeeya in qoladii dhibgeystayaasha iyo xeer ilaaliyuhu dee hawshaas ay ka wada hadleen. Waa sidaanu annagu 100% aaminsannahay. That's why soomay baxdeen oo bannaanka may timaadeen oo suuqa soomay gasheen. Annaga iyo xeer ilaalintaba weyna soo gaadhay arrintaasina inay sidaas saaka u dhacayso waanu iska sii ogeyn. Ay sababtu tahay wax dee isaga ku jira cidi miidiyaha kamay sii sheegteen. Sababtaasina waa sababtaanu ku ogaanay. Markaa waxaan leeyahay halkaa waxaa ka dhacday cadaalad darro. Waxaanu ogeysiinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ayaan ogeysiinayaa, xeer ilaalinyaha guudna waa ogeysiinayaa, madaxweynahana waa ogeysiinaynaa. Halkaa waxaa ka soo ifbaxaya oo ka muuqda oo xaqiiqa in cawaaqibkeedu intan ka sii weynaado haddii aan arrintaa waxba laga qaban. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxda aan la hadlayo ee aanu la hadlayno in arrintaa deg deg wax looga qabto, arrintaa in deg deg wax looga qabto, waayo waa kiis muraayada. Muraayadna mirir ma qarsato, muraayadi mirir iyo qashin ku daatay midna ma qarsadaan. Kiiskani waa kiis muraayada. Haddii halka aan ku noqdo, wuu tegey garsooruhu lacaamadda, gurigana wuu tegey. Waxay isu jiraan wax ka yar ama ugu badnaan 100 tallaabo ama 100 mitir. Hal wadda inantu ka soo tallowday inta ay soo martay waa suuq furan oo ganacsi ah oo taqriiban dhowr dukaanoo yaryari ku yaallaan. Rukun bay ka soo wareegtay, wuu arkay guriga. Waxa la yaab leh, way u caddaatay, afar dhakhtar baa u caddeeyey, labadii hore u eegaa u caddeeyey, kiiskii iyo biyihii iyo dhibkii iyo dhaawacii inanta lagu arkay wuu arkay. Bal haddaba waxa la yaab leh sababta uu ku sababeeyey inuu kiiskaa idhaa ninkaa waa sii daayey, waa wax la yaab leh oo in hoos loo eega leh. Marka inanta masamadaa lagaga soo dhacay, lixdii bay u timi, sideeddiina wuu soo daayey, macallinkana waxumuu dhigin, isagaa qirtay. Wax alla wax isku difaacay ma jiro. Wax alla wax markhaatiya oo meeshaa la keenay hablo yaryar oo isaga laftiisu inay been sheegayaan wada caddeeyey ayaa la keenay. Wax muuqda oo isku difaacay ma jirto. Markuu kiiska yeedhinayey muu yeedhin dhakhaatiirtii, muu yeedhin baadhihii, si cad ayuu u yidhi ninkaasi waxaa loo sii daayey xorriyaddiisii. Xorriyaddiisa dee yaa u sii daayey? Waxaa u sii daayey adduun. Marka waxaan leeyahay waa in garsooraha la baadho oo kiiska sidaanu u hadlayna haddii ay dee waaba sidaase in tallaabo sharciga laga qaado. Aadna waa iyo aadna waxaan u rajaynayaa in arrintaa deg deg wax looga qabto. Haddii kale dee wixii ka dhaca wax ka sii weynunbay keeni doonaan. Waxaa jirtay in ay noo yeedheen markay arrintu soconaysay, markay arrintu dhacday kadib ilaa 4 cisho ay 50 nin oo Habaarqabaa dhinaciisa ka soo jeeda ay noo yeedheen, inay yidhaaheen qudh iyo qabiilba arrintaa waanu qabnaa. Dabeetana anigu aan diiday, ay la fool xumaatay ilmo 12 jira inaan cirdigeeda adduun ka qaato. Cadaaladdan aan kula soo eertay, cadaaladdiina maanta waata sidaa yeeshay.